Waxaa jirtay gabar sodohdeeda nacday, iska dhex aragtay. Haddaba gabadhaas sodohdeeda maxay ku samayn doontaa? Wiilkeeda may ku diri doontaa oo iyada ninkeeda ah? Guriga may ka racdayn doontaa? May la dagaalami doontaa? May dili doontaayoo sun may siin doontaa? Mise way la heshiin doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jirtay hooyo wiil soo korsatay, hal wiil keliya ka lahayd, wiilkaasna agoonu ahaa. Markuu soo weynaaday gabaray u raadisay, gabadhiiu guursaday. Dabcan hooyada maadaama wiilka keligeed ay leedahay, waxay jeclaysat marka inay la degto. Wiilkii iyo hooyadiisa iyo naagtiisa hal meelay wada deganaayeen. Dabcan hooyada qol iska deganeed, wiilkii xaaskiisana laba qol iyo barsi isku dheganay deganaayeen. Almuhim, sidii loo wada joogay, gabadhii hooyadan way iska dhex aragtay. Waxay u malaysaa hooyadan ay u qaadatay nolosheeda inay soo dhexgelayso, inaysan raaxo ka haysanin, aysan gurigeeda ku raaxaysan karin, ninkeeda say rabto inuu ula hadli karin, maamada markaas inay ilfuur noqotay meeshay dhex fadhiso, businesskooda khaaska inay soo dhexgelayso, wiilkeeda oo gabadha ninkeeda inay mar kasta ay la sheekaysanayso. Almuhim, gabadha waxyaalo badan ay isku dardarsatay. Waxay go'aansatay marka maamadan inay ka takhallusto. Waxay bilowday marka wejiga inay u bedasho, ay tiraaho: "Maamooyinaa tahay, noloshaada waa soo qaadatay, faraha naga qaad, aan raaxaysano." Marka maamadii waxay bilowday marka inay lacanaad wax kastay maamada tiraa: "Maya, hooyadii kana hala sameey, maya, may kana la sameyna, cuntadan hala sameey, may kana la sameyna, kursigan hala soo gado, may kana la sameyna." Wax kastay hooyada sameynayso oppositekeeda inay samayso ugu talagashay. Almuhim, nolosh sidii kusii socotay, hooyadii iyo gabadhii marka waxaa dhex gashay cadaawo weynaa dhex gashay. Gabadhan way nacday hooyadiina, dabcan waxayna gabadhan wiilkeeda qaba iidan way nacday, labadii waa isnaceen. Gabadhan marka waxay tiri: "Maamada Ilaahay i dhaafsiiyo." Maamadiina waxay leedahay: "Wiilkayga marka hore waa qaldamay, gabadha inuu guursadmay, gabar fiican uu guursaday ahayd, gabadha dhibka badan oo anigisaan igu samaynayso." Gabadhii marka asxaabay la tashatay, asxaab xunay la tashatay. Waxaa lagu yidhi: "Farmasiga tag, waxaa ka soo qaataa sun ka soo qaad oo maamada sida aga takhallus." Waxaa la dhahay sodohaa la dhahay, sodohyaashan waa dhib badan yihiin. Gabadhii waa baxday, farmashiya u tagtay. Way baqday xomey ama farmashiyan kuu ogaaday. Almihin, farmashiya xoogoo diris yihiin u tagtay. Waxay ku tiri: "Maqaniyaho, waxaan u baahanahay khidman kaa rabaaya, arrinaan rabaa inay ii samaysaan weligii aan kuu hilmaamaynin." Ninka wuxuu yidhi: "Maxaa waaye?" Marka waxay tiri: "Kaligaan rabaa inaan kula hadlo, waa arrin sir ah." Waayo yuu dhahay. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Maqal, sodohdii oo ninkii hooyadiis ah waa i dhibtay, waxaan rabaa inaa isiisid sun oo aan siiyo, ay dhimato, aan ka takhalluso." Dhakhtarkii wuu fikir, wuxuu yidhi: "Okay, maqal, haddaan sunku siiyo oo maanta ama beri dilayso, waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto oo lagu yidhaho kale adigaa samaysay. Laakiin waxaan ku siinaa sun oo ugu yaraan 3 bilood soconayso, ma la dareemaya. Marka tartiib tartiibay jismigeeda u gelaysaa. Adigana ha isciibayna, anigana ha ciibayna. Suntaan maalin walba ka sir biyihii cabaysa oogu dar. Kow. Tan labaad," wuxuu yidhi, "3dan bilood waxaan rabaa saan lagaaga shakinin, dagaal iyo buuq iyo khaylaha tusin, lan hadhow hadhow waxaa leeyahay iidii sodoheeda waa isdagaalsan, adaa lagaa bilaaba, adigana waa isheegaysaa, anigaa isheegay, marka kulligana mushkilaan gelina. Qaado lacagteedana, intaas waa qaali waaye, lacagtaas keen, kana qaado, meel sir geli, maalin walba biyaha ugu dar. Laakiin adi waxaan kaa rabaa," ayuu dhahay, "in hooyo maamadaas sodohdaasi adiga cilaaqa fiican aa dhex samaysatiin, wixii hore dhan aa hilmaamtid, hooyadaa oo kale ula dhaqantid." Gabadhii waxay tiri: "Wallaahi fikra fiican waaye." 3 bilood waxay igama dhibayso. Waa soo qaadatay biyihii suntii ugu daraysay, maalin walba meelay gelisay, si u siinaysay u siinaysay. Dabcan waxay ka baqday in laga shakiyana. Hooyadii tim si fiican ugu qoslaysa: "Hooye, raalli ahaa, wixii hore soo dhacay raalli ahaa, waa ka xumahay." Almuhim, hooyadii waxay bilowday marka inay qalbigeeda ay kasbato, calashan hadhow in la tuhmay diidaysaa. Almuhim, 2 bilood markay socotay, gabadhii sodohdeeda runii u jeclaataybo, leanna sodohdan run waxay way naxday. Marka waxay tiri: "Maamadan qiimaha badan maba ogi maamadan saa u qiimaha badneed, anaa marka hore si kale is arkay." Way baxday iyadoo farmasiga u tagtay. Waxay tiri: "Niyahu maqal, ani heblaan ahay, alaabtaasaan kaa qaatay, waana ka xumahay niyahu, sun ay siisay, suntii ayadii waxaan siiyey, sodohdii aan siiyey, haddana waa jeclaa sodohdii, inay iga dhimata ma rabi. Walaalow, wax kasta waa ku siinaa, lacag kasta waa ku siinaa, waxaan rabaa daawo badbaadinaysa suntaas aan siiyo." Dhakhtarka wuxuu ku yidhi: "Oo maxaa ku bedelay? Waa marka hore heshiisaan, hadda maxaa isu bedeshay?" Markaasi waxay tiri: "Maya, mayar ka hor niyahu, Marka hore anaa qaldanayo, markaan arkay hooyada macaankeeda, markaan arkay, wallahi waa suurtaysa waay, anigaa marka hore ka qaldanay. Hadda hooyada hooyadii kale wallahi igula dhaqantahay, ma rabi inay iga dhimato. Markaasuu yidhi, maqal, ani waxaan ku siiyeybo ma ahayn sun, ma ahayn uu dhahay, biyaan ku siiyey oo hadda haddaan cabo xataa waxba iiga taraynin. Waxaan kuu siiyeyna waxay ahayd, waxaan ogaay adii iyo sodohdaa tacaamulka bis inuu idinka hadlaysan yahay. Labadiina qofaa loo baahan yahay inuu dulqaato, labadiina qofaa loo baahan yahay inuu hadalka macaan bilaabo, labadiina markasta qofaa loo baahan yahay qofka fiican inuu noqdo. Laakiin haddaa la tashid, aad la tirsatid, waa qof weynoo hooyadahoo kale waayo. Waxay dareemaysaa marka gabadheeda oo ku caasisay dareemaysaa, waxay dareemaysaa wiilkeeda inuu naag xun guursaday. Gabadhii waxay ku tiri, saas miya ahaa? Waa faraxsan, way faraxday. Waxay tiri, aad iyo aad umahadsantahay. Iyadoo faraxsanay gurigeeda kusoo noqotay, sodohdii madaxa ka dhunkatay. Waxay tiri, hooyo, wixii qalad aan kugu soo sameeyey dhani cafi. Maanta waxay ka dambeeyay ballan waxaan ah inaan hooye gabadhaadoo kale aan noqdo, adina waxaan ka rabaa hooyadii oo kale inaad noqotid. Wixii horan iga cafi, iina ducooy. Haddaba walaalahay, qisadan waa ujeedaa, waa qisa aad u faa'iido badan, aad u macaan, waana arrimo xaqaa'iq dhaca waaye. Daa'iman markuu wiilka gabar guursado waxaa dhacdo dhib, xaaskiisa iyo hooyadiisaa dhacdo. Dhibka ugu weyn waxa gaarayana waxaa waaye ninka waaye iyo caruurta waaye, leanna ninkiina wuxuu dareemaa ciil oo hooyadiisa iyo xaaskiisa, tanna hooyadiisa waayo madaxa u saaran, tanna waxaa waaye xaaskiisa oo ma raba inuu furo, gabdhaha dhan uu kasoo doortay. Idan meesha waxaa gahar ku noolaanaya, dhibaato ku noolaanaya waxaa waaye ninka waaye. Qisadan saa ujeedaan faa'iido badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheegay, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada ugu horeyso waxay ku socotaa gabadhay ku socotaa. Gabadha walaashii qiimaha badan, waxaa rabaa markaa hooyada la xisaabtantid, la dagaalanto hooyada, waxaan ka wadaa ninkaaga hooyadiis, leanna hooyadaa oo kale waay. La xisaabtantid, meesha waxaa ka imaanaya dhibaataa ka imaanaya. Labada qofood qofaa loo baahanya markaas inuu dulqaato. Waxaanba ka soo qaadaynaa hooyada sodohda inay qaldan tahay, 100% qaldan tahay, ay ku nacban tahay, aysan ku rabin, aan ka soo qaadaynaybo. Ayib, adigaa waxaa loo baahan yahay marka inaad noqotid qofkii fiicnaa. Adigaa waxaa loo baahan yahay qofkii wanaagsanaa. Adigaa loo baahan yahay qofkaas hooyada inaad kasbatid loo baahan yahay. Su-aalaan ku weydiinaa: hooyada maanta hadday saas kugu samay lahayd, saas ma ula tirsan lahayd mise si kale oola hadli lahayd? Hooyada haddii kugu qayliso, ay ku cayso ama ku canaanato, ma sidii sodohdaa kalaa samay lahayd mise si kalaa ka dhigi lahayd? Hooyada inaad soo qaadid miisaanka hooyadaa saar, waad liibaanaysaaye. Faa'iidada labaad, saaxiibka xun fiiri. Gabadhan waxaa rabay inuu helaayo saaxiib xun waayo. Subxaan Allah, qof ibni aadanay rabaan inay dilaan. Maxay dhaheen? Farmasiga tag, sun soo gadee, sii ka takhallus. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi arrimahaasoo kalena waa dhaceen. Qaar ka mid ah waa maxkamaa laisla soo istaagay gabadhii sodohdeeda inay sun siisay sidii ay ku dhimatay. Markii la baaray la arkayna sunay siisay. Markii la weydiiyeen waa ictiraaftay, farmasiyan ka soo gatay tiri. Waaqic dhacay waa. Laakiin saaxiibka xun dhibkaas wuu leeyahay. Ninka wanaagsan, saaxiibka wanaagsanna, qofka wanaagsanne waa kani gabadhiisu u badbaadiyey. Fiiri, ciil kuma samaynin, buuq kuma samaynin, caqli uu isticmaalay. Wuxuu yidhi, maqal, kan qaado, soo qaado, sii, laakiin shardi 3 bilood sidii hooyada oo kale ula dhaqan. 3 bilood qofaa jecesheeda oo la dhaqma, shakiga suu u baxo. Markay dhaqanka timaaday maxaa dhacay? In lays jeclaaday. Faa'iidada saddexaad, tacaamulka kelmada wanaagsan ta'thiirkay leedahay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilaahaana dhahay, qofka si kastuu u xun yahay haddaa si wanaagsan ula dhaqantid, hadal wanaagsan kula hadashid, wallaahi wuu isbedelaa. Qofka ugu xun hadduu yahay, qofka ugu xun adduunka hadduu wuu isbedelaa. Ilaahaa noo sheegay. Idan mar kasta waxaa loo baahan yahay hadalkaaga wanaaji. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan dheh, kilmo wanaagsan dheh. Hadalkaaga wanaagsan adduunyana waa ajiraa ku helaysaa, aakharana ajiraa ku helaysaa, janno inaa ku geshidaa laga yaabaa. Qofka hadalka wanaagsan oo dadka si fiican ula tacaamulaya, dadka dhan waa jecel yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayno muhiimka waxaa waaye hadalka wanaagsan ta'thiiruu leeyahay. Mar kastoo hadalkaaga ha wanaagsanaado, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka iyo cuqdadane iska daa, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada afraad sodohday ku socotahay. Hooyo macaan, waxaa rabaa inaan ku dhaho gabadhan oo wiilkaaga soo guursaday, wiilkaa jecleed ayaa soo doortay. Si kastay u xun tahay, wiilkaa adiga jecleed oo tarbiyeysaa kuu soo doortay. Carruurtay dhashane adigaa ayeeyow ah, wiilkaagaa dhalay. Hadday xun tahay xataa hooyo u noqo.
Soo dhawayso, qalbigeeda kasbo. Gabadhaada waxaa ku samayn lahayd maanta, gabadhaada maadan raacdayseen maanta, gabadhaada maadan caydeen maanta, gabadhaada ciil cuqda maadan geliseen, ma la tirsateen. Gabadhaada waaye, si kastay kugu xanaagto waa u qosol laheyd, ama haddaa ku qaylinaysataa qaylo oo afka oo qalbiga jirnay noqonaysaa. Marka sodohda waxaa rabaa inaan dhaho hooyo macaan noqo, gabadha dareensii guriga inuu gurigeeda yahay. Miskiintaas guriga hooyadeeda iyo aabbaheeday kasoo tagtay, adiga gurigaaga, guriga wiilkaagay timid, waxay waa marti, martidan waxay mudan tahay dhaweys sidii diinta islaamkana amrayso. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigan kaa rabaa, wala macaan soo qor. Khayr Allah ku siiya, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan, qiso fiicana idin haya jimcada soo socota insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan noqoto qofka ugu horeeyo ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, laakiin waxaan kaa rabaa kuwa qisadan inaad si fiican u dhageysatid oo ku camal fashid, ka faa'iiday, si fiican ugu camal fal, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.